Kanaad aragtaan waa qaboojiyaha tinta, geedka loo yaqaano mushaad ama nashaad hadba si aad garanaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam dhammaantiin meel kasta dunida afeeda ka joogtaan. Walaashin baa jibiyuuta xilada soo dhawaada, walaalahay qaaliga ah. Halka waxaynu ku diyaarsta waxaweye mushaad. Dadka qaarna nashaad bay dhahaan, laakiin sida saxdaa magaciisu waa mushaad. Mushaadkan halka inoo yaala iyo waxaan ku darsan doonaa insha Allah oo gacanta ku haysanaa wax kale maaha, waxaweye qumbo. Qumbaha, qumbihii oo yacni la shiiday waaye. Qumbahaas ayaan qaadooyin kaga darsan doonaa insha Allah. Marka soo dhawaada ayaan leeyahay meel kasta dunida caafimaadka ka joogtaan. 3 qaado waxa weeye qumbe. Qumbahan saliidiisa wuu leeyahay, dabcan wuu qalalan yahay, laakiin dabka markuu galo ama markaad kululeysid oo diirimaad dareemo, saliid ayaa ka taxaysa. Mushaadka marka wuxuu u baahan yahay saliid in lagu daro, yani wax dufan leh inaad ku darsatid aad bay muhiim u tahay maaskiga kan. Marka biyaan ku qasayaa, biyo yani inta uu ka noqonayo sidii aan rabay, biyahaas ayaan ku wadayaa, si fiican baan u qasayaa. Dadka qaar yani waxay necab yihiin marka maaskiyada marsanayaanin waxyaabaha oo qashin qashin kale. So haddaa waxyaabahaas oo kale nacaysid, waxaa iska dhaafaysaa bahasha loo yaqaano qumbaha. Haddii kalena caadi normal waad ku darsan kartaa. So aniga qumbaha waan haystay, waana ku darsaday. Haddaadan haysan, muhiim maaha inaa qumbe raadisid oo ku darsatid, ma fahanteen? Qumbaha caadiga ah ee saliidda madaxa aad haysatid, qumbaha ayaad ku darsan doontaa insha Allah. Saliidda madaxa ee qumbaha ahna waan haystaa ayadana, oo iyadana waan ku darsanayaa. So dufan wuu u baahan yahay maaskiga kan inaad dufan ku darsatid. Marka waxyaabo badan buu tintaada ka saacidi doonaa haddii aad ka cabanaysid daadasho, googo, timahaaga yani inay qaleyl yihiin, oo aad haddii aad saliid maaska ku darsatid ama wax nafaqa leh. Dabcan yani wax nafaqa leh waxaa loo wadaa waxyaabaha oilka iyo haddana fitamiinada oo kale haddaad haysatid ku darso oo timaha loo isticmaalo, fahanteen? Maasha Allah. Bahalkan wuxuu noo ka imaaday sida saxda Carabta, reer Carbeed aad u yaqaaniin. Hadeer sidoo kalena Afrikada kale uu soo gaaray, yacni sida hadda Soomaaliya, Nairobi, Uganda, meelahaas oo dhan so waa imaaday, ma fahanteen? Marka dadka reer Carabaha ah ama Carbaha jira ama Soomaalida ah, dabcan geedka si fiican u yaqaaneen, looga sheekeyn maayo. Laakiin dadkeena kale oo meelahiina kale ku noolo Soomaalida ah, soo ma taqaanin, iska barta hadeerba. So hadda laakiin inkastoo viral-ka noqday oo meel kasta la keeno, saliid ayaan ku dartaray. Saliidda waa saliid qumbaha CBC da ah dabcan oo daasada ku jirta. Saliidda daasada ku jirta aad ayay original u tahay, sababtoo ah saliidaha kale isku dardar waayo, qumba saxa ma aha. Laakiin tan 90% waa qumba sax ah. Meesha kale, meelaha saliidaha kale 50%, 40% waxyaabahaas ay kaga jirto saliidda qumbe. Qumbaha saxdaa tan wey ayaan dhihi lahaa. Saliidan ayaa waxaa siiyey qumbe sax ah. Dadka qaar waxay dhahaan urkeedana dhiba. So urkaasi dhib ma ahanin, laakiin muhiimadu waa in wuxuu quality leedahay ee adiga dhibaato aysan kuu keenayn. Muhiimada kalena waxa waaye inaa wax walba aad isticmaalaysid oo maxay tahay adiga naftaada u isticmaalaysid, ama product ha ahaada ama wax kale ha ahaada, inaad datekiisa eegtid aad ayay muhiim u tahay. Waayo shay aanan datekiisa eedin inuu waqtigu dhacayo aanad mixina iska fiirin. So wax laga yaabaa shay mar hore dhacay, dukaamada qaar wax kastoo iska gadaan, inaad soo gadatid meesha aad rabtay inaad faa'iido ka heshid ama maxaynati waxyaaba qaar kaga hortagtid, ay dhibaato kale oo cusub ayagu kuu horseedaan, ay kuu bilaabaan. Hadda sida tanu diyaarku yahay, si fiican ayaa isku dhexgeliya maaskigeeni, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Timaha wuxuu ku noqonaya timo xariir ah. Haddaad tahay dadka timaha ka cabanaya inay ku bixi waayeen, tintaada way kuu bixi doontaa insha Allah. So dadka qaar waxay dhaheen color miyaa tinta colorkeeda miyuu bedelaa? Wax tinta colorkeeda u bedelo malahanin, colorkiisa waa caadi, yani sida maaski caadiga oo kale waaya. So qasalka marka marsanayno miyuu color bedelaa? Waa maya, wax kalena ma bedelo. Laakiin marka aad tinta marinaysa, tintaada waxay noqonaysaa yani isaga u ekaanaysa. So maskiga aa marisay waaye, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka asxaabta soo dhawaada ayaan leeyahay. Walaashin Bahja, haddaan nagu cusubtay fadlan nagu soo biir, sidoo kalena subscribe-ka inoo saar, muuqaalka like-ta inoo saara. Wixii su-aal aad rabtiin ay weydiisana commentida waa kuu furantahay, anagoo kusoo jawaabi doonaa, diyaar ayaan ku ahay, ma fahanteen? Marka maasha Allah, saacada aa marsanaan doontid, hal saac ayaa marsanaan kartaa, 2 saacna waa marsanaan kartaa, adiga fursadaada ku xirantahay. So inaad 2 saac ama hal saac marsanaatid waa waqti dheer, laakiin wax dhibaato oo kaaga imaanaysa ma lahanin. Markaad madaxa marinaysidna, madaxa waxaa ku xiraysaa bac suusan wax u qalalin.